Marka hore waxa aan ka hadlayaa oo aan doonaya inaan baaq u diro, baaqaasoo ku wajahan beelaha dega koonfurta iyo bariga Hargeysa. Aan u dirayo baaqa rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel, cid kasta oo ay khusayso gudo iyo dabadba. Waxa aan baaqaan u dirayaa uu yahay dhulka masallaha ee la leeyahay dan guud baa laga dhigay, dhulka dad baa iska leh, dad baa laga raray. Airportkii sida loo galay waad ogtihiin, sida loo xidhay waad ogtihiin, sida loo waxyeeleeyey ummaddii degganayd iyo dhibaatada lagu sameeyeyna waa ka wada warqabtaan. Cidda aan ka warqabinna waxaan ugu sheegayaa saxaafadda ayaan u soo marinayaa sida ay yihiin. Dhulkaa madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu dan guud ka dhigayo. Shaki weyn baanu ka qabnaa inuu dan guud ka dhigo, waayo wixii danta guud ee ummaddu ay wada lahayd ee kaleba meel allaala meel ay martay garan mayno. Guryaha dawladda iyo ummadda dhulkeedii ummadda ka dhexeeyey oo dhan waa la iibiyey, meel lagu shubay iyo wax lagu qabtay midna ma garanano. Tanna sidaasay iila mid tahay. Waxaan ka digayaa oo aan ugu baaqayaa beesha deegaanka inay dhulkaa ilaaliyaan, inay ilaashadaan dhulkaa, ama dadkii laga raray ee lahaa, ilaan dhul cidla ahi ma jire, ama dadkii laga rarayba ee lahaabaa loo celinayaa, ama dhulkaasi danguuddaas ay sheegayaan haddii laba aamino ayuu ahaanayaa. Markaa dhulkaa waxaan leeyahay dusha waxaa laga leeyahay waa danguud, waana la seestay. Keliya waxaanu ku aamini karaynaa seesaska la mariyey ee awoodda lagu mariyey in la dumiyo. Horta airportka eed waad aragteen, waa la xidhayaa. Horta kamarad yaroo $5 iyo bahal yaroo iskaa yaroo wuxuu yahay ay wada naqaano baa la xayeysiiyaa oo miidiyaha dadka loo mariyaa. Airportka waxaa maalgeliya horta dowladda Kuwait, deeqdii layna siiyey cidi lamay xisaabtamin. Qolada meesha ku faanta cidi lamay xisaabtamin, cidi waxba may weydiin, cidi kama daba tegin, shaqaale lama weydiisan, waxba kale lama weydiisan. Siduu u galay airportkana waa la og yahay. Waxaanu doonaynaa horta ninka airportka jooga in nalaga soo bedelo oo nalaga kaxeeyo, oo haddii uu ka mid yahay ragga aan dhicinna dadka loo sheego. Ninkaa waxaanu leenahay ka yeeli mayno faanka iyo waxa uu akhriyaya, ka yeeli mayno. Madaxweynuhu waa kii ku baaqay inaanu maalin ku darahayn doorashadana uu qabanayo. Waanu ka suganaa, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay wixii aad ballan qaaday rumee. Saas baan ugu jawaabayaa runtii, waanan ka suganaa. Weliba waxaanu doonaynaa inaan waxba lagu darin. Haddii wax lagu daray in dawlad wadaaga la sameeyo, ku aamini mayna cid kale.